Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay'adda caalamiga UNICEF ayaa maanta xarunta wasaaradda ka daahfurtay ololaha tallaalka COVID-19 wareegiisii 12aad oo laga fulin doono guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Sabaax oo ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee ka socotay hay'adda UNICEF, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu tallaalkani leeyahay iyo marxaladihii uu soo maray.
Saaka oo ay tahay bishu 11-ka bishii saddexaad 2023-ka, waxaa guud ahaanba dalka bilaabi doona tallaalka laga hortagayo caabuqa COVID-19 oo guud ahaanba dalka ka dhici doona. Sidaa darteed waxaan halka maanta ku shaacinaynaa in tallaalkaas dalka ka bilaabmi doono, guud ahaanna la gaari doono degmooyinka iyo gobollada iyo, maxaanku dhahdaa, degaanada kale baadiyahaba la wada gaari doono. Hadalka intiisa badan odhan doona, maxaan ku dhahdaa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay'adaha, maxaan ku dhahdaa, gacansaar kale nagala shaqeeya tallaalka. Sidaa darteed waxaanu si caadiya, si macnihii waadaxa loo shaacinayaa in dhammaanba dadweynuhu ay ka qayb qaataan oo da'da la siinayaana ay tahay. Waxaa ka qayb gali doona tiimamka fara badan oo 159 qofa ilaa 643 qofna ka kooban. Waxaa la isticmaalayaa istaraatiijiyada fara badan oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, in meelaha fogfog la tago, baabuur, maxaan ku idhahdaa, fixer loo sameeyo, meelo qaarkaa la sameeyo.
Excellence Mr. DG of Ministry of Health of Development, colleague health workers. Once again, I'm very happy to be part of this launching ceremony of the 12th round of the COVID vaccination in Somaliland. I would like to thank the Ministry of Health for the tireless efforts they have been putting. If we see that this is the 12th round, and each round requires a lot of resources, I believe it is because of the drive of the Ministry of Health and Development to protect the lives and health of the people of Somaliland. So as we are launching this 12th round, there are a number of teams which are deployed in the field to make sure that anyone who is eligible to be vaccinated get access to the vaccines, irrespective of where the fellow live, whether it's in Hargeisa, Simburo, Buroma, Erigavo, or even the remotest village, and including those who are on the move, our brothers, the pastoralists and nomads.
Gabagabadii waxaa si rasmiya u daafuray ololahan, hadalkana ka jeediyey madasha lagu daafurayay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoo ka waramay faa'iidooyinka uu bulshada Somaliland u leeyahay tallaalkani, dhanka kalena ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan, qaataana tallaalkan muddada uu socdo.
Runtii maanta halkan waxaynu joognaa inaynu shaacinno ama aynu daahfurno wareeg kale oo ka mida wareegyadii isdabajoogga ahaa ee aynu u qabanaynay si looga tallaalo dadweynaha reer Somaliland xanuunka COVID-19-ka. Sidaad la wada socotaan, xanuunkan COVID-19-ka oo dunida dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba ka jiray, waddan walba waxa uu leeyahay qorshe, qorshahaasoo ah qorshe uu ku tallaalayo dadkiisa si looga hortago dhibaato dambe oo uu keeno xanuunkani. Qorshahaa tallaal ayaynu wadnaa. Wareeggani waa wareeggii 12aad. 11 wareeg oo hore oo tallaala ayaa ka horreeyey. Sidaasaanu u soconayaa ilaa inta aynu dadweynahayna gaadhsiinayno tallaal dhammaystiran oo ku filan, oo ah inaynu qaybaha bulshada aynu tallaallo intooda badan. Marka qaybaha bulshada intooda badani ay tallaalka helaan, waxaa imanaysa haddii uu yimaado mar kale, uu yimaado wave ama mawjad xanuunkii koroonaha ahi, uma saamaynayo sidii uu u saamayn lahaa dadku marka aanay tallaalka haysan. Marka tallaalku waxa uu keenayaa inuu yareeyo dhibaatada uu keeni karo dilaaca xanuunkan, oo ah xanuunada soo noqnoqda ee dunida kolba meel ka soo bilaabma ee soo noqda.
Waa Wada Maxamed Jaamac, wararka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.